Inta ka qabto inta ka maslaxana waad leedihiin maanta.
Gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid.
Abaarsana dee anugu dee labada walbay waryaareen Abaarsoy waad maqlaysaan. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa.
Eygii Germany ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, kaa hooyadii aabihii inaan ku xadgudba ma rabe, khayr Allah siiye. Habar Jeclo uma dhalan. Anigu Habar Jeclo waxaan ku aqaanay geesiyaal libaaxyo ah, halyeeyo ahoo birlab ah. Ma ninka u warramayo mid Ciise Maxamuud saynta uga yaalo Yacquub Siyaad oo reer Xuseen la dhajufo, aan weligood xildhibaan qaadan oo guddoomiye qaadan oo wasiir qaadan, oo maaragtay agtiisa dadkiisa lagu dulminaya. War anoo Habar Gidira oo Hawiye ah ayaana Isaaq agteyda waxba looga sheegi karin. Dharbaaxsho baan shan labadii ka kicin lahaa. Agtiisa waxaa lagu leeyahay ilmo Abaarso, waxa weeye Abaarso kuguma soo dhaweyneyno. Asuu leeyahay xiiq dheeraa ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig Habar Jeclo kuma jiro. Anuu Habar Jecladaan aqaanay waxay ahayn kuwo gob ah, waxay ahayn kuwo aanan agtooda walaalahood lagu dulmin, waxay ahaayeen kuwo birlab ahoo libaaxyo ah, deeqsiyaal ah oo maaragtay dadnimo leh oo gobinimo leh. Isaaq markii lagu dhaho Habar Jeclo aad soo boodayso. Aniga Aadamadoobbaan ahay, Habar Awal ma ihi. Gablantala adduunyoy, maxaad gala bacayn joogta? War caawa waxaan jarjari doonaa eygii Garoowe tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan dhaaranayaa mar kale, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii uu ka dhabeeyo inuu Laascaano tago, hadalkayga meel ku qorta, gacanta huwantii argagixisadu ku bixi doonaa, iyaga gacantooda sababsan doona. Caawa guriga Asad Diyaano ayaa loo gelbiyey. Asad Diyaano gurigiisu caawa joogaa. Fahiime Yuusuf Qooja magaalada ku hayso. Haddii Fahiime Yuusuf Qoojo ka soo qaxday ama magaaladeedii Laascaanood uga soo carartay hanjabaadii horjoogaha argagixisada Cabdimadoobe oo Laascaano ka soo carartoo qax ka ah, ayuu marti u yihi magan. Yacquub Siyaadoo Ciise Maxamuud dhex geli kari maantay, oo Muuse Ciise iyo Abubakar Ciise ka cararayo, ka cabsanayo, oo ciidamadii Jimcaale iyo ciidamadii Puntland oo Danab iyo beesha Ciise Maxamuud ee magaalada deganeed maadasho ka ee Cismaan Maxamuud Siciidan iyo Cismaan Maxamuuda marti ugu ah Garoowe, buu asagiina waxa weeye u hagarbaxay matatatatacle akhash. War muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawada. Reer Somalilandow, qadiyadiin waa lagu soo duulay. Anigu waxaan idinka ballan qaadayaa ciidamada qaranka siday u difaacayaan furmaha gobolka Sool ee argagixisadii huwanta u baacsanayaan oo baryaha uga tumayaan, si la mida ayaan baraha bulshada uga nadiifin doonaa. Cunug cararayoo hiqhiqla iyo mid hiiqdheer qaba iyo mid la waaliidili rabay iyo uma utinaya qarankee. Marna qaranka ha u baqinina, geesiyaasha garab istaaga oo maaragtay wiilal badan oo dhalinyaro badan baan soo saari doonaa mujaahidiina, rag badan baa soo socdo. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkana sii faafiyo, share gareeya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Kaas baan jarjari doonaa maantay, ilaa iyo dhammaadkana daawo. Waxaa lagu duceysan jiray doqonu yaysan kula dhalan, yaysan kula saaxiibin, yaysan ehel kula noqon. Bal nacaskaas nacas ku dhalay ee axmaqa ah ee bahdilan ee ciilan waa hebel Germany. Ninkii lahaa habeenno ka hor waa la ii hanjabay, Irir Samaalaha Muqdisho igu dili rabay. War ma daqiiqadeenna u qaadanay haddaan ku dili rabno? Mid iga qora caawa, Habar Jeclooy. War Habar Jeclaa lii daayo, war magaca Habar Jecel hala daayo. Habar Jeclo anaa cimaamad saaray, anaa ka raaligelinaya gafka loo geysanayo. War Habar Jecel noocaasa kama dhalan, war waxaaso Habar Jecla kama dhalan. War geesiyada ii daaya magacooda. War waxa mid baan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gacantooduu ku bixi doonaa. Middaas caawa meel ku qorta. Nin caawa waa habeen adduuna, hadduu sii joogo ama uu taga Laascaanood, gacanta huwantuu sababsan doonaa hebel Germany. Cabdi Yuusuf Quuje wuxuu sababsan doonaa gacanta huwanta, iyagaana dili doona. Bal nin kale, Abaarso, Abaarso, Abaarso. War Abaarso waa iskuul wax lagu barto. Abaarso waa iskuul wax lagu barto. Nin argagixiso ah oo ciilan oo Cabdimaalig Coldoon la dhaho, nima wax la qarqariyo ma fiicno. Mid ciil qabo oo argagixiso ah Tiimkii Aadan Sunne ah oo ka xun horumarada dalka Somaliland sameynaya iyo waxbarashadiisa ayaa magacaa xun u soo jiiday ee ku tilmaamay goob la isku maaragtay dhibaateeyo, goob carruurta lagu kufsado, wax noocaasuu ku tilmaamay. Laakiin waa iskuul sharfan, anaa la soo taagan. Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo waxa weeye goobaha waxbarashee Somaliland ka dhisan, horumarkoodaa laga xun yahay, horumarkoodaa laga xun yahay. Waa Abaarso, waa Abaarso. Yaa ka qowmuluud badan? Qoomka dhahaya Abaarso ee waxaynayo, yaa ka qowmuluud badan? Soo imaamyadii masaajidda ma aheen? Soo kuwii maaragtay odayaasha ahaa ma aheen? Soo anaa lilah. Warniyahow, anigu kuma fogaa karataa. TikToka tagaan leeyahay haddaad rabtaan labada cid ciddii maaragtay fadaro badan in la ogaado. Ninkii Garoowuu taagay, Garoowe ayuu gaaray. Habeenno ka hor u lahaa waa la ii hanjabay. Waa ninkii airportka Muqdisho diyaarad ka raacay, wuxuu aaday Addis Ababa. Xogo siro aan helna waxay sheegaysaa in walaashii Fahiime Yuusuf Qooje u yeertay. Haddi waa Fahiime Yuusuf Qooje. Caawa waxaa loo geynayaa oo la geeyeyba guriga Asad Casmaan Cabdulaahi Asad Diyaano, ninka yaqaana yaqaano, taliyihii BSF, gurigiisu caawa marti ku yahuu joogaa. Wuxuu tegay bannaanka Garoowe, waxaa yidhi waraysi baan kaa qaadayaa, oo ku tiiqtiiqsaday oo bahdilay oo dhibaateeyey oo wax uu u reebtay aysan jirin. Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad waa nin odayo qadiyadda dadkiisii deegaankiisa u hoggaansan ama u dagaalamayo. Haddee Yacquub Siyaadku u warramayo magaalada Garoowe daanka daan ma tegi karo, ma tegi karo. Waa ninkii Aaranjan iyo shacabka reer Ciise Maxamuud dhibaatadii la ogaa u geysto, afkiisa u geystay. Siciid Daniyo Cismaan Maxamuud oo marti ugu yahay Garoowe, ninka soo waraystay caawa wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Aadan Madoobe, maahi Habar Awal. Yaa idinkala jecel? Yaa kala yaqaana Aadan Madoobe Habar Jecel, Dabacayuun, maxaa la dhihi jiray, Iidoor, Ciilan, sidaa SNM, magac kasta oo lagu dhibaateyn kara dadkaas waa u sameeyeen. Nimanka uu leeyahay ama kala saarayo waa ul iyo diirkeed: Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Arab, maxaa la dhihi jiray, Ciidagale, dadkaasoo dhan, Ayuub, ayagoo dhan isku darbal. Waxaa weeye hal far, waa Somaliland. Magaca Habar Jecle ha la ii nabadgeliyo, magaca Habar Jecle ha la daayo. Uma qalma noocaas oo kale inuu sidsido geesiyadii libaaxyada ahaa. Anigaa ka siinayo, anigaa raaligelin ka siinayo, uma qalmaan in sidaa loogu gafo. Ninkii waxaa weeye nin tolkii ka tago soo tanaada lawaayadhe. Ninkaan hadduuba Habar Jeclaya, anugu xaaraan inuu yahay aaminsanahay, inuu sabo u dhalan beeshaasi ayaan aaminsanahay. Waan wacay ninkii, waa la xiriiray, qadka taleefonka kula xiriiray. Waxaan iray, nihu maxaa kaa hadlaysa? War waxaan dhahay Maxamed Yuusuf Bakeyle waxa weeye nin Habar Yoonisa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ninkii Cabdirasaaq Teere ah waa nin Habar Yoonis. Duurkay ku jiraanoo Somaliland way soo tuuriyeynayaan. Naciime Abwaan Qorane waa gabar iyadana Garxajisa oo isla maaragtay Ciidagale inay tahay aan rajaynayo. Ilaah baan ku dhaariyey, maxaa qaldan baan dhahay, maxaa dadkaasi kaa soocay? Dadkaasi lama arag maalinna iyagoo aflagaadaynayo ehelkoodii, maxaa kaa soocay? Ninkii aan ka sugay inuu gar qaato, ninkii aan islahaa waa uu gar qaadanayaayo, gar buu dhiganayaayo, wuxiisu sheegan doonaa, wuxuuba ila soo hor istaagay ina Muuse Biixi baa hadda ka hor i garaacay, ina Muuse Biixi ayaa Hargeysa dhexdeeda igu garaacay, intaabaa ka carooduu yiri. War waxaan dhahay Hargeysa adiga sooma lihid, Hargeysa soo magaalo caasimadii Somaliland ma aha. Haddii lagu dhibaateeyo, dhibaato lagu geysto, sharciga maxaad u tegi weyse? Haddii hal shaksi kugu xadgudbay, ma tolkaadi baa ka baxay? Ina Muuse Biixi waa nin Habar Awalehe, adiga maxaad at least cala al aqal maxaad u noqon weysa Habar Jeclo u istaagi weysi oo sidaas ula challenge gareyn weyse? War maxaa daanba daan isaga tuuraysaa? War maxaa kaa qaldan? Ninkaa anigu markaan baaray, markaan qiimeeyey, waalidkii dhala kuma xadgudbi karo, kheyr Allah siiye waxay ahaayeenba. Ninkaa inuu Habar Jeclo yahay in la soo caddeey waa u baahnaa lahaa.
Habar Jecladii maarta cabi jirtay ee birlabka ahayd, ee haddii martisoor iyo ehelnimo la dhaho dadkii dadnimada lahaa, dadkii gobta casuumi jiroo soori jiray, dadkii caanka ku ahaa deeqsinimada, dadkii gobonimadii halyeynimada caanka ku ahaa, Habar Jecladii, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo inuu sheegaba maahayn ama sheegto xaqba umuu lahaa qofka. War Habar Jeclo waxaa lagu yaqaanay dadnimo, waxaa lagu yaqaanay damiir, waxaa lagu yaqaanay diin, waxaa lagu yaqaanay ehel jeceel, waxaa lagu yaqaan waa derbiga adaga reer Isxaaq laga soo gudbin laaya. Anigoo Habar Jeclo ah oo maaragtay wiil Ciise Maxamuud oo reer Xuseen Jifo la dhaho hoosa ka dhashay oo xitaa xildhibaan weligood arag nin ka dhashay oo Yacquub Siyaad la yidhaahdo inuu isoo ag fadhiisto dadkayga igu hor caayo, Habar Jeclo maaha. Anigu waa diidataa. Aawa dadnimadii, aaway damiirkii, aaway damqashadii? Sidee dadkayga laiga hor cayn karaa anigoo nin Habar Gidir oo Hawiyaa aan Isaaq agtayda lagu cayn karin? Asigoo Habar Jeclo ah sidee Habar Awal loogu ag cayn karaa? Who is that? Muxuu yahay asigu? Muxuu yahay? No, anigu Habar Jeclo waxaan u aqaanay dad geesiyaala, dad haddii xadgudub yar aad ku samayso shan dharbaaxsho shan labadii kaa gedinayso, kuwaasaan aqaanay. Ani Habar Jecladaan aqaanay taa weeye, middaa gobta ahayd weeye, midda ilaa iyo maanta laga cabanayo baryo culus oo dhan ka cabaadayaan weeye. Habar Jeclo waxaan u aqaanaa dad geesiyaala, mintida, dad ad adag, dad deeqsiyaala, dad gob gob ah oo gobonimada ku caanbaxay. Habar Jeclo maaha kan. War axadkan Habar Jeclo maahee. Habar Jeclo go'aan inay soo saarto, odayaasha Habar Jeclo inay hadlaan weeye. Aadamadoobe, Aadamadoobe sheeganaya inay hadlaan weeye. Yaa idinkala yaqaan? Wuxuu yidhi anigu Habar Awal maahi, Abaarso maahi, waxa weeye waxaan ahay habar maaragtay nin Habar Jeclaan ahay oo Habar Awal maahi. Oo yaa idinkala jecel? Maxaad tihiin? Yaa idinkala yaqaano? Huwantii argagixisada Erer Soomaaliya dagaal kula jiraan, isaguna wuxuu ka hadlaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, Habar Awal. Sumcadda Alle kaa qaad, sumcadda Alle kaa qaad. Dadnimo xumaa wuxuu kaa hala soo caddeeyaan le. Isaaqow, Habar Jeclooy, hadla oo dhawaaqa, eygaas soo caddeeya. Eygaas aad baa uga xumaaday runtii. Waxaan leeyahay kuwa Hartiga ah, Bari Culus, waxaan leeyahay oo Yacquub Siyaad ugu horeeyo, Xarfaanay, haddaad isleedihiin horgal Isaaqaa wadataan, mid wax la joogi mayda wadan. Horgal maaha kaa, waxba kheyr iyo shar midna ma laha. Laakiin waxaa ogsoonahay oo maanta aan ku dhaaranayaa inuusan maaragtay Laascaano hadduu tago inuu gacantooda ku bixi doono. Intaa baa idinkugu bishaareynaya. Wixii dhalay tacsidiisa ha sii diyaarsadaan, wixii dhalay tacsidiisa ha sii diyaarsadaan, gacantooduu sababsan doonaa. Nin dowladnimo ka cararay ee huwane argagixiso u galay isagoo nabad qabo soo laaba maaye. Waa tega kaa Somaliland iyo qarannimadeeda. Cunug xunoo niic niic leh, cunug xunoo ciilan, cunug ciil qabo, cunug shalaa isbitaal xabsi la igu faraxumeeye leh u joojin mays. Annagaa difaacayno qarannimada Somaliland, annagaa difaacayno, annagaa u nool, annagaa u taagan habeenii maalin, annagaa ka dhiidhinayno baryo culus iyo huwan wax walboo been abuuray ku sameeyaan qarannimada Somaliland, annagaa u taagan, maaragtay ka dhiidhinayno, difaacayno. Qaranka ha u baqinina, ciidamada qaranku difaaciday joogaan, annaguna baraha bulshadaanu ka difaacaynaa. Shacabkayga waxaan leeyahay, marna qaranka ha u baqanina. Waxaas ee wax lamid ee ducufada ah waxba idiinma dhimi karaan. 100 isagoo kalaa soo wada dheh, laakiin marnaba tallaabo kama gedi kartaan. Awooddiina baraha bulshada kusoo aruurtay, iyadana annagaa idinka sifeynay, annagaan idinka sifeyn doono intiina yara idinku arag. Rag badan baa soo kacayo, rag badan baa soo socdo, halyeeyo badan oo qiimo leh ayaa usoo maaragtay dhinkan usoo degay rogto qarannimada Somaliland difaaceeda. Annagaa ku dhiirigelinay, way imaanayaan, rag badanna way soo socdaan. Dadkeena aan garab istaagn reer Somaliland. Qof walbood aragtaan inuu qadiyadiina wado, inuu dadnimadiina difaacay, dhiirigeliyo, mahadsanid dhaha.
Garab istaaga wax walba maaragta ku garab istaaga heliya hooba. Waxa weeye dadnimada caanka ku aheeday ilaashada qarannimadiina maalintii lagu soo duulo jufo jufo iyo beelbeel iyo habar habar ka baxa. Qaran mida, Somaliland mida. Waxa weeye haddaad mucaarad tahay, mucaaradnimadaada meelaad dhiganaysaa. Haddaad Muuse Biixi iyo madaxtinimadiisa kasoo horjeeda meelaad dhiganaysaa. Difaaca qarannimada kadib aan isku soo laabanno. Sidii caanka aad ku aheedeen baad geed wada fadhiisanaysaan, wax la isku ogyahaan la imaanaysaan. Soomaali intaasaa uga horreysay. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadkane daawo. Mahadsan.